Beelaha Garab Sare, gaar ahaan beesha Nuux Cumar oo ka tirsan beelweynta Warsangeli oo laga barbaryayo beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan beelaha Habar Yoonis ee gobolka Sanaag.
Ismaaciilna wuu saxeexay. Haddaba mataynu yeelayno? Soo go'aankii haddeer maan akhriyay. Waad garab sare ma qaadatay? Ma qaadatay? Muuse Ismaaciila soomaydi qaadan? Dee waa qeexay. Waa qeexay. Horta dee yaa sidii kale? Horta garab sare dee waa naga caddayntii.
Ergadii Garab Sare markii ay aqbaleen nabaddii Somaliland hormuudka u ahayd deegaanka Waqadariya ee gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey colaada ka taagnaayeen, waxaa ku gacan sayray beesha Muuse Ismaaciil oo ka tirsan beelaha Habar Yoonis. Waa taas ayaa nabaddii ay u dabaaldegayeen hoggaanka Puntland iyo Somaliland. Waa taas ayaa nabaddii ay diideen beelaha Dhulbahante. Waxay ahayd nabad la rabo in lagu gumeeyo beesha Warsangeli. Muuqaalkaas ayaana caddayn idinkugu filan. Ninkaas dadka dhex taagan ee mataqaanaayey ergooyinka wada hadashiinaya xoolo dhaqatada reer miyiga ah waa maayarka, waa barasaabka gobolka Sanaag Axmed Isdabir oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Ninka kale ee halkaas kasoo jeedana waa maayarkii magaalada Ceerigaabo, isaguna waa Muuse Ismaaciil. Abtiyaal ayay u yihiin beelaha Warsangeli sida la ii sheegay, waana odaygaas dee aad wada garanaysaan oo caanka ah. Haddaba waxaa la rabaa ergadii kafanta wadatay ee beelaha Warsangeli ee mataqaanaayay soo aaday Ceerigaabo, natiijada wixii aad keenteen ama wixii ay keeneen in la weydiiyo. Macnaheedu waxay ahayd, soo ma aha inaad beesha Warsangeli si sandullo ah ugu qasabtaan inay u qoor dhiibtaan? Xildhibaanada Puntland ee matalaya beelaha Warsangeli ee heshiiskii Ceerigaabo horboodayay, iyagana su'aalaha la rabaa in la weydiiyo. Cid kasta iyo erge kasta cidday rabto ha noqoto, waa in su'aala laga weydiiyo waxaa halkaas ihaano iyo ceeb ka taagan. Waxaan halkan bogaadinayaa beelaha Dhulbahanta inay ku adkaysteen go'aankii ay uga baxeen magaalada Ceerigaabo. Muuqaalkan koobanna waxaad ka ogaanaysaa cidda nabadda diidan, cidda dagaalka ka riday Ceerigaabo, cidda dadka soo barakicisay, dhammaanba halkaas ayaad uga jeedaa. Waqadariya waa deegaan beelaha Warsangeli ay muddo dheer deganaayeen, ay leeyihiin, waana goobta la isku haysto. Ujeedooyinka ugu weyn waxaa weeye in beesha Warsangeli laga faramaroojiyey Waqadariya, shidan lagu xijiyo, kadibna Laas Qoray looga daba tago, iyadoo ilaa iyo Laasa Surad oo deegaana Harti ah xilligan gacanta ugu jiraan beelaha Isaaq. Haddaba dadkii dadkan yidhi annagaa matalna ee Puntland iyo Somaliland baan u wada hadalnay, siyaasiyan maxay keeneen? Dhaqan ahaan maxay keeneen? Dadka shacabka ayaan la hodin oo mataqaanaayey la dhibaatayne, ummadda runta ha loo sheego. Aad baan idin salaamay.
In habeen kasta la yidhahdo Boqor Qacma Yare laga sheekeeyo, la yidhahdo waxbuu gatay, wiilkiisi buu iibsaday, xataa oo meeshooda dhexdeeda laga leeyahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan oo Suldaan Siciid la caayayo, oo nabadoonkii maalin walba lasoo qaadanayo, nabadoonkii dhintay. Waa wax topic laga dhigtay oo caadi ah oo macnaha lagu kala kacsadaba meesha waa laga dhigay.
Horta Aad aad baan ugu maqlayaa, aad ugu maqlayaa.
May maqlaysaan horta?
Soo dhawaad, soo dhawaad Sultan.
Ku soco inaadeer, mudhay kugu xigaa.
Ah, sii daalo.
Waa lay maqlaa, soo ma aha?
Ah, toos toos baa lagu maqlaa, sii daa.
Macnaha waa mashruuc caadi ah oo magaranaysaa qolalka lagu kala kacsado noqdeen, magaranaysa, oo weliba kuwii qaaqaawanaa ee garaadadoodu sakeelada siteen haddii lasoo hadal qaado, xataa waxaa lagu oranayaa maxaa ula hadlaysaa, ka war. Marka anu waxaan oran lahaa suldaanka kaa yare ee neefka ee Suldaan Saalax ku qortay, suldaanna maaye, magaca uu iskaga qoranaya maxay tahay?
Dadka kale waa horta dhaqan xunba, magacii baaba layskaga qorqoranayaaba oo edab darro aba. Yaa sudaamada ka dhigtay dadka kan horta? Xaggee sudaamada iyo u soo maraan? Saacaddaa laga bilaabo adar nin walba cidduu yahay ha noqdo, nacallaa waalidiinta hooyadood ku yaale. Muddo walba ma lala fadhiisanaya magaca suldaanka? Waa adab darro, waa akhlaaq xumo, kamana miis qaadanayno saacaddaa laga bilaabo.
Calow.
Sii daa.
Calow, midda kale soo gaadhay, anigu waxaan wararku igu soo gaadhayaan qolyihii Sool Bari taageersanaa waa iska ballaadhiyeen. Heer hataa waxa weeye fidiyo laska hayaa iyo nidaam noocaasi gaadhay. Odayga abwaanki Moha Trib oo dhinlaan dheer, anu ninkaasi meeluu joogo dee inuu cadkiisa goosanayo anigu waa ogahay. Odaygaasi kolle ballanqaadyuu sameeyey. Qaar bunwa akhtara watan waa arkay Warsangeliyo iyo Dhulbahantoo dhabar weyn sii cararaya oo fiideo markaasaa gees baq layga tusay waa arkaya. Qolyahan suldaanka habeen kasta dushooda lagu caayo lacagaha ku bixinayana daruurta loo sheegaya, cidna kama aabo wanaagsana, cidna kama laandheeresna, cidna kama xiniyo weynaadeen macaan. Wax anagu waxay aragtiyada iyo waxaanu maskaxa ku hayno meelo kale aan ku gelinaa. Wallaahi bilaa tallahi Warsangeli aanu ka laandheerano kor uga baxno inta badan, aanu waan inta badan wallaahi bilaa tallahi jeclahay. Laakiin markaa aragtid dhaqan xumo iyo waxaan Warsangeli lahaan jira aragtid, dee xaqaad ka hadlaysaa, toos baad waxa weye toos ugu ifinaysaa. Wallaahi bilaa tallahi anu markaa waxaan ku baaqaya ninkii si xun u soconaya Warsangeliya ee waxa weeye isinkiisa iyo cirdigiisa iyo dadkiisa lacaayo dhegeysanaya lacag ku bixinaya ha la waso, isaga hooyadiis baa la waso. Naagtii iyaduna waxa weeye suldaankeeda iyo isinkeeda iyo waxgaradkeeda lacag ku bixinaysa ama garab taagana ha laga ballaadhiyo. Taas waa taa. Wiilkii si xun u tugsanaya oo la bahdilayana laftigiisa waxa loo sheegay. Anuu Suldaan Saalax habeen baan qolkii ugu soo furtay, waa ka hadlay, runtaa u sheegay, niyo waa lagu bahdilaya, bahdilku miisu.
Sana waxba waa iga maqli waayo, 10 jeer baan u sheegay. Habeenna weyto, laba habeen miyaan habeenna weyd xataa ugu dambeysay qolka kan yar ee Dishishe shoolad aanu garanayn, waxa aanu fahmayn buu iska dhex galay. Anaa fadhiisanaya iidaa war ka joog warniyo unoo kaade, waa uga degay meeshaba. Qofkan isagaa waalan, baahi baa dhagaha tirtay, uu man garanayno muu baahan yahay, maxaa ka qaldan qofka kan mi waashay horta, maxaa ka qaldan?
Reedhe, maxaa dhacay?
Dadka caadi wax weydiisto.
Reedhe, maxaa dhacay? Iga dabageeyay waa hadda soo bilaabay.
War habeen kasta inta qolka lasoo qabto baa waxaa la yidhahdaa meeg u fadhiiso koonis ah, cid wax u dartaa ma jirto. Waxaa lagu caayayaa sudaankiisii baa la caayayaa, isimadii baa lagu gefayaa. Kuwa qolka jooga oo qolka lehna way dhegaysanayaan.
Oo iyaguna Iyaguna Warsangeliya dee.
Wallaahi yaabaan. Oo iyaguna Warsangeli yihiin, qaar baaba lacag ku bixiya niyow.
Reedhe, weyd islaamaya horta wadha waxaa la dhahay horta.
Waryaa, aniga shalay oo u dambeysay, shalay oo u dambeysay waxaa dhacay moogtahay horta?
Maxaa dhacay?
Shalay wallaahi bilaahi tallaahi nin Dhulbaanta abaanu isqabsanay, mee koonisaanu fadhiisanay. Koonis baa la yidhi weeye. Kooniskii markaanu fadhiisanay, isaga yaa afka u furay ma taqaanaa? Warsangeli baa afka u furaya.
Yaa.
Waxay isleeyihin Warsangeli baa afka u furaya. Aniga Suldaan Saalax bay ii haystaan marka. Dee markii dambe suldaamada time istaaggaanu ka ridnay, ma fahamti?
Ma adigoo Warsangeliya bi waxa weeye ninkii Dhulbaanta xu direen?
Kii Dhulbaantay u dirayaan, ka Dhulbaantana iyagoo caayaya, ma ogtahay?
Nacala nacala, miyaa qofkaasi noocaasa calow?
Laakiin maxaa ku dhacay haddee?
Haye, laga bilaabay.
Oohin baa ka dambaysay, ciddidooda calool ku jabtay, istaaggaa laga riday iyagii aabbahood. Ma Suldaan Saalax bay ii haystaan.
Waraadhe, ma maqlaysaa Cali?
Haa.
Inaadeen horta dhiyo horta muudkan horta waxaa jira moogta, waxaydin ogeyn waxyaalo badan baa jira. Maamulka yarba waxaa loo sameeyey in magaraysa lagu canjarafeeyo beeshaa ballaaran ee Maxamuud Harti iyo simadooda. Anugu nin wax badan og baan ahay. Imisaa laa war hoy boqor gacma yara joojiya, odayaal baa kafan cadcad soo xidhay. Waa kaa hadda eeg, maanta update yar baan idin siinayaane. Waxaa idinka sheekeynayaa nin anigu qabiili qabiili dhalay baan ahay. Taan idiin sheegaya waxa weeye maamulka yar ee Sool Bari la dhaho, nin waxaa la dhahay fildhicul maxaaraan baa, markaasaa la yiri soqodqaadkiisaaba xunba, ma fahanteen? Marka horta inaad idinku waxaan Sool Bari iyo inaad la sheekaysataan waaba edab darro. Dadkanay wataan waa midgo midga dhaleen Oo 59 khaniis iska dhaleen. Anaa xaqiiqda idiin sheegaya, kii kastoo jooga. Anigu hadda $3,000 baan dirayaa bishan inay abwaanka video ay wasayaan ay ka duubaanay si ay meesha loogu soo
Duubay, waaba laga duubay, waaba laga duubay.
Bal iiga leexo wax yar.
Ha, waa kan horta kan korigey, kan korigey. Saacada laga bilaabo kan korigey, kan soo korigey.
Aniga Qolkiina eego, su'aal baan weydiinaya warsajeedalay.
Hooyada siilkeedii baa su'aasha weydiinaysa, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Warda waxaan mudayay.
Hooyadaadii sakeelka wadatay wase.
Mudgal hooyadaa was.
Ani teebo de inaad
Mudgal, ar mudgal, ar mudgal hooyadaa was.
inaad waxaan hoos dhigi.
Hooyadaa tii shishe was.
Tag hooyadaadii sharmuutada ahayd wase, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Inaad de khudbad baan wadaa horta, bal galad.
Taatika waxaa sameysaa adigana markay qolka soo garo muud saar, ka tuur, sidana loogu galo qolkaas.
Ha, inaad de horta khudbad baan wadaa.
Waso.
Inaad mudiga galad.
Qabta wasa oo dila niyo, qabta wasa oo dila. Ma taqaanin weliga ma ciyaari jirtan ciyaalnimadiinii?
De ani teebo inaad mudiga galad.
Ha, ku soco.
Ee sida.
Markaa niyo waxaan idiin sheegayaa niyo inaad dadkan aad isku soo dhisaysaan, dadkanay wataan fiiri, lacag shilimaad baa la siiyaa. Waa sidaa kaayna fadcade, maalin kasta suldaankiisu soo caayi jiray, maalin kasta reer bay oran jiray ka ballaari Noox Cumar buu soo caayi jiray, maalin Suldaan Siciid Cabdisalaan, maalin boqorka, maalin Siciid Bidaar. Hadda for example yar baa idin tusaya hadda video clip yaroo wareegaya, maaragteeno Facebooka, qolyihii Muuse Ismaaciil si caadiya boqorkii uga ballaadhiyay. Boqorka waxaan leeyahay, Boqor Gacma Yare Ibraahim, Ilaahay ha ku xafido. Maanta wuxuu sameeyey nabadii uu ka shaqeeyey, wuxuu dhahay qolyihii iisoo qabo Muuse Ismaaciilkii, xaqiiqda uu sheegay. Adeer gacaliya buu yiri, dhulkan warqadii kasoo baxday maxkamadda xataa halkan idiin soo saaraya. Wuxuu ku yiri dee meesha shidan iyo waqdariya, haddii aad xoolo daaqsinaanu idiin keenay inaad xoolaha ku daaqsataan, dee adeer dhulka ma lihidin, dhulka ma guuraane, dadkaa guuraa. Halka aad Falastiintii hadda waxay leeyihiin Habar Yoonis baa diiday. Dee Habar Yoonis anigu waa ka adkaay. Habar Yoonis sida Ilaahay iga adag yahay baan uga adagkahay. Weliba dee Jibriil Axmed iyo Cali Fiqi baa la dagaalama. Haddaan halkaa Cali Cabdiraxiinna usoo kaxaysto boqorka, haddaan ciidankiisa kusoo fasaxo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaa ka hadhaya? Muuse Ismaaciilka yare gorof gaarofka, afar oday oo Muuse Yoonisa iyo afar oday oo urur suga bal meeshaa ku laaya. Niyow anigu dhulkan anaa dhul qaada, laakiinse dhul laygama qaado. Waxaan idiin sheegaya de waa iska caytami kartaan kii weynaa Darwiish TV iyo horta.
War nabadana eeg, nabadan ay ka sheekeynaya, annaga nabadda aanu qaadanay xataa annagoo meydkoodii u wadna baanu nabada ugu bedelnay.
Ha, inaadeer waa buu wadaa. Eeg, Hadda boqorkii ay ka guluudayeen, ay ka qunuudayeen, ay lahaayeen boqor Gacma Yare waa kan.
Ka war.
Waradeer waa wiilkaa xidhihiisa halkaa dhigtay. Annaga de isagaa rasuulullah, isagaanu ku daba faylnaa. Waa kaa wuxuu dhahay adeer haddaad qaadan weydaan Muuse Ismaaciilow, de ilaa adeer wiilashiinaha gudgudnaa way joogaan, kuwii hadaaftimo joogana waa soo kaxaynaya. Marka waxaan leeyahay
Adaa ku haystee boqor Gacma Yare, waxaad ilowday inuu meydna ku wareejiyey iyaga ah, nabadna yidhi ku dhawaaqa.
De inaadeer haa, marka iyaga waxaan
Intuu meydkoodiina u tiriyey, magtoodiina u tiriyey, buu yidhi nabadana adeer ku dhawaaqa.
marka
Marka eeg, bahashu laandheeranimay u baahan tahay.
War magta Ani tayba
In layska ooyo looma baahna, in dabadda laga soo qayliyo oo baca la dhisto uma baahna, oo meel cidlaa laga soo hanjabo iyadoo aan la dagaalami karin oo rin layska riixi karin.
Ha, inaadeer waxaan kuu sheegayaa, xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa iga wallaahi igu bilaahayaa, xataa magta Ciraa bixiyey. Soo garan maysid wiilashaa Nuux Cumar. Ha, wiilashaa Nuux Cumar waxay dhaheenay haddii aad meesha aad soo martaan, dee inaadan wixii ka dhici jiray baa ka dhacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa dee islaamaha yar ee buraaburaya haddana waxaan ba arkaya wiilkan laadheeraha iyo boqoradii Ilhaan bay magaranaysaa, nimankii baaqa dhicile ku dhegan yihiin, baaqa dhicileyey. Aniga guri baa idinku dumay, ama afqalooc soo kaxaysta, ama waxaad samaysaa waxaad soo kaxaysataan iisoo qabo, ama oday yaroo gaal ah futada ka leefta. Warniyo dhulfadaas way idin saaran tahay, bal ma qof la soo baxa.
Shu adeer, kullu shay yarjici ilaa aslihi bay Carabtu tirahdaa, kullu shay yarjici ilaa aslihi. Nin walba ninkiisa buu tegayaa, cid walba cidda ay ahayd bay noqon doontaa. Yuhuudi baan cid inaga badbaadin karin, siirkii hooyadoodana naga badbaadin karin. Wixii yarayda halka kan ee marada yaraydan halka ka taagnay ee Caasho Cabdallena waanu jeexjeexnay.
Calow, su'aal baan ku weydiinaya calooda ku haystee.
Waaba idiin soo dhigaya, waaba idiin soo dhigaya. Marka waxaan idin leeyahay, waaba idiin soo dhigaya. Marka waxaan idin leeyahay niyo ilmaadeerayaal, waxaan idinku bogaadinayaa Hadda waxaan arkaya kii Daahir Cali, waxaan arkaya gabadha Warsangeliya maalin kasta Warsangeli cayda oo halkaas la wareegaya page-kiisii weynaa. Maalin talaad gabdhaha Warsangeliyaa la guursan. Ani waxaan leeyahay gabdhaha Warsangelila fariin baan meesha u marinayaa. Waxaan leeyahay dee idinku gabdhihiina iska qabtaa, annagu waanu magaranaysaa, waxaan annagu waa karbaasheena majaaniintan majaaniintu dhashay ee kondhamka maalkii waa firdhiya firdhiyaha caloosha weyn. Marka aad baa idiin salaamayaan gabdhaha.
Shaashada noo qaraaca sheer barqabka soo dhaweey.
Warata war cusub baan idiin sheegayaa. Maanta Laascaanood aroos baa ka socda. Arooska ka socda waxa weeye ninkii la oran jiray Jaamac Shabeel baa Laascaanood jooga. Waxa hore ubaxyaabaa dushiisa la saarayaa. Waxaa loo aroosay oday habartii Caasha Buuro Firdhiso, habartii Caasha Buuro aydoo Firdhiso ahayd oo ubaxyo qoorta u suraysa baan arkayay. Caasha Buuro qoorta u suraysa, ubaxyo qoorta ugu guraysa. Odaygii Shaaca Shabeel ahaa.
Miyaa lagu unsanaya mise tacsi baa ka socotay?
Adu maxaad ahayd, laa dheere?
Yaa.
Adu maxaad ahayd?
Idhib, idhib, bal iyar idhib meel uu ka tuuriyaa.
Mudgal midgaan iyo midgaan ku dhalay. Soo dhawow Darwiishow. Darwiishkaasi waa kuwa xalaasha ah oo banaanka uga baxay ee uu uskaga ka fogaaday.
Sii
Sii daa.
Suldaan, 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 salaamaya. Wariyo una adeer meel wacan baa wax dhigisaan. Suldaan, aad iyo aad baan salaamaya, qof walba meeqaanka ku salaamaya. Iyo Falastiintan waa mudaharaadkaayo isle Firdhiye Catooshiyar aniga waqana Firdhiye wax ma aqaani. Catooshiyar waa aragtaa marba qof yar oo Somaliland moodaya inaa sido carashub iyo wax sida moodaya kusoo dhaweeya Laascanood. Hadeer mid yaroo Isaaqa joogay meesha la Buuhood yiri ha lagu soo qaado diyaarad, Laascanood ha lagu soo dejiyo. Marka xaaladda halkaas ka maraysaa iyo wixii lagu kala ha wixii lagu kala ha marka wixii lagu kala yaaciyo. Suldaan, waxaan kuu sheegayaa wax waqooyi bari leeyahay ma jiro. Nin walba qadiyadii ha aamino. Marka suldaankana dee in adeer meesha Cerigaabo nabad baa ka keenay dadka. Dee Cerigaabana nimankaa Warsangeli dee nabadna way ka keeni karaan, dagaalna way ku geli karaan. Marka dadkan suldaankii caaya nin keliya dee nin waa tiin Catooshiyar male Catooshiyar magaca Catooshiyar anigu aqaana ma aqaani Firdhiye. Marka
Maxaa ka leedahay Jaac Shabeel ubaxyada qoorta loo surayo? Maxaa laga wadaa arrimaha ba laga
Dee maxaa loo suraaba? Waxaa la moodayaa inay sidee caalamsaar iyo waxa moodaya inay wax sidee qof allaale. Hadeer aniga dhaho hadeer waxaa ka imaanaya Maraykan baa ka socdaa, waxaa diyaarad baa lagu soo dhaweeya, waxaa leeyahay waa Xasan Sheekh hoosi ba sidaa. Haddaan dhaho waa nin ima hiraaba. Marka qof walba qof haddii yira waa hiraab, waa diyaarad baa lagu soo kaxlaya ninka hadeer harti ama ka yimaada meesha Garowe.
Niyo Laakiin Darwish, ninka baara Samalandheeraha ah, su-aal baa ku weydiinaya.
Waxaa la dhahaya
Maadaama ninka Isaqa yimi Laascaanood, qofka loo geeyo uu aroostay ma jaacsiyad ama gabadh baa mise waa nin? Tan bal noo faahfaahay laandheer. Waxa weeye dee garaadkiya oo saxdiya oo nala jooga, bal sii daa garaad.
Buraaba qoorta u suraysay, ubaxyada qoorta u suraysay Caasha Buuro miyaa waalan tahay? Ma aragti?
Casha Buuro waa dhillo weyn.
Update ba ma update ba ma tihide.
Wallahi waa Ya, Caasha waa dhillo, naag dhilaa weeye. Sii daa garab.
Markaalay anigu sidaa markaan Facebooka u furay unba waxaan arkay Caasha Buuro qoorta u suraysa ninkii Jaac Shabeel ahaa oo weliba ku toostoosinaysa si qurux badan, weliba u toosinaysa ubaxa qoorta loo suraayo ee mikrofoonka loo dhiibayo. Yaa u dhiidhiibaya mataqaanaa? Cashabuuraa u dhiidhiibaysa, Casha Firdhiso iyada naftarkeedii baa u dhiidhiibaysaba oo qoorta u suraysaba.
Wallahi waa
Caleemasaarkii isaga loo sugay, caleemasaarkii isaga la caleemasaarka la waday, Caashabuure la caleemasaari lahaa, waxaa la caleemasaaray ninkii la oran jiray Jaac Shabeel ba ubaxyadii qoorta loo geliyey oo lagu caana shubaya.
Maxaa calasaar isagaa la moodaya la siiyay warna suldaanka sidee maxaa ka siiya wareer suldaan isagaa la moodaya calaamsaar siiyo, isagaa loo haystaa suldaan. Maxaa isaga laga isagaaba loo haystaa hadeer. Haddii qof yaroo shacaba oo ka yimaado meesha la Hargeysa, waxaa la dhahayaa waa kii aqoonsiisidee. Marka dowladda waxaan dowlad kama jirta meesha niyo, waa meel yaroo iska waxa weeye iska yaaciyaacayo oo catooshiyar ku ciyaariyo. Marka nimankaa Warsangelina waxaa leeyahay nimankaa Warsangelina
Dhaqankan dhaqanku dhalay ee Dhulbahantaa fiiri, dhaqankan dhaqanku dhalay Dhulbahantaa reerkiisa lagu dhacanayo fiiri.
Hooyada carabka weyn ka wase mudgal.
Waxa maa maxay carabka shaqeynaya?
Ku soco.
Hooyada iyo tigriyahay
Siida, siida Darwiish, siida.
War bal sugniyo meel xun baa ka
Mudgal. Soco, ku soco garaad, siida, ku soco garaad, siida.
Waqooyi bariyan la sheegayo waa fahmi gariire niyo, anaa run ii sheegaye waa.
Haddeer waa calanka Waqooyi Bari, waa kii yaraa gariiraya bal dirac iyo kasoo toshay iyo gorgorad iyo waxa. Marka niyow, meesha waa meel lagu roogay, lagu ba'ay.
Kaale.
Waxa Waqooyi Bari iyo catuushada iyo waxa
Darwiish adaa ku haystee adaa ku haystee Darwiish, adaa ku haystee gariira dirac ma soo qaadan jirine.